Injineer Ducaale Aadan Maxamed ayaa maanta isku soo taagay qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, isla markaana ay ka soo qayb galeen wasiirro, xildhibaano, haween, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Dadka ka soo qayb galay munaasabadan oo khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa inta badan waxay hambalyo bogaadin u jeediyeen musharax madaxweyne Injineer Ducaale Aadan Maxamed, iyagoo uu kula dardaarmay haddii uu ku guulaysto xilkaas inuu cadaalad falo ummadda reer Jubbaland. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah oo goobta ka hadlay.
Ducaale Aadan Maxamed Ducaale Gaadhane, waxaan rajaynayaa waxyaabo fara badan. Ducaale Gaadhane waxaan rajaynayaa in waxyaabo badan musharaxiinta faraha badan ee u tartamaya deegaanka inuu kaga beddelan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu Ducaale noqon doono ninkii lala rabay Jubbooyinka inuu hogaamiyo, sababna u noqda maamul goboleedada iyo dowladda dhexe wada shaqayntooda.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Ducaale Jubbooyinkuu ka soo jeedaa deegaan ahaan, Shabeellooyinkan annagana ka soo jeednaa, webiga Jubba iyo webiga Shabeelle haddii wax kale la dhaafo ayaana walaalaynaya. Ducaalow, maanta waa u jeednaa gogasha way buuxdaa, talweynihii direed wax ka maqan ma jiro, dhammaan waa wada diraysannahay.
Waxayna Ducaale intii qof kasta oo Jubbaland wuu soo sharaxi karaa madaxweynenimada Jubbaland. Haddana waxaa sharaxan musharaxiin fara badan baa sharaxan. Waxaan markaa aan ka hadlayaa dhinaca cadaaladda. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo madaxweynenimo ku guulaysta Jubbaland in uu cadaaladda ka shaqeeyo iyo beelaha degan oo dhan isukeyntooda iyo ma garanaysaa inuusan maaragtay ku takrifirin xilkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qofka ku guulaysan doona inuu Ducaalo yahay, cadaaladna ku maamuli doona.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey Injineer Ducaale Aadan Maxamed, musharax madaxweyne Jubbaland, isagoona ballan qaaday in bulshada reer Jubbaland uu samayn doono cadaalad iyo sinaan.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa taageerayaasheeda dal iyo dibad meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaan rabaa inaan baaq u diro. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida aad maanta u muujiseen dareenkiina. Waxaan rabaa in badan oo idinka mid ah oo gudaha Jubbaland joogta, oo dalka gudihiisa ku baahsan, oo dibaddiisa ku baahsan, dareenka ay halkan maanta u imaadeen inta inaad wada qabtaan. Waxaa la yidhahdaa oo meesha xildhibaanada kuma liideen, xildhibaanada dad gooniya baa iska leh, sidee baad meeleedan xildhibaanba ku lahayn isugu sharaxaysaan? Xisaabta caadiga ah markii la xisaabo waa sax, laakiin xisaabta siyaasaddu sidaa ma aha. Waxaan annagu leenahay xildhibaan, qof kastoo Jubbaland ah oo meeshaas xildhibaan ku ah waa xildhibaanka iyaga. Xildhibaanku siduu rabaa ku imaado, isagu khaladka male, khaladkana isagu ma gelin, cid kale ayaa sidaa wax u maamushay. Laakiin haddii uu xildhibaan duruuf kasta ha kalifta uu ku noqdo, xildhibaanka iyaga waanu ku faanaynaa, codkiisana annagaa iskale, cid kalena siina maayo.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.